Xidhnow Badda Cas 24.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo uu weheliyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa sheegay magacyada iyo tirada noqonaysa guddida gurmadka xaaladii duufaanaha ku saabsanayd ee ka dhacday deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinaca xeebta. Waxaanay halkaasi ka sheegeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato qaadhaanka iyo dadkaasi sidii loogu gurman lahaa. Guddoomiyaha iyo maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaanu kulankan u sameyn isugu nimi inaanu ku shaacino guddidii gurmadka xeebaha, waxyeeladii xeebaha ka dhacday. Guddidaas guud ahaan waxay ka kooban tahay 27 qof oo isugu jira 15 raga iyo 12 habeena. 27-kaa qof guddidu waxay ka kooban tahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo noqonaya guddoomiyaha guddidaas, Farxaan Axmed Gurey oo ku-xigeenkiisa ah, Sakariye Cabdi Boqor oo ah khasnajiga, Axmed Xasan Hirad oo ah xogayaha, Nadra Cumar Jabaabul waxa weeyaan madaxa abaabulka, Aasiya Miro Jaamac iyo Seynab Cumar Jaamac waa madaxda agabka. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaan, guudeeyo dabadba, inay hawshaa aanu u xil saaray gacanta ugu dhaqsaha badan ka geystaan. Qolooyinka dabadda gaar ahaan waxaa halkaa ka muuqan doona akawnadii loo sameeyey gurmadkaas. Cid kasta wixii ay kari karayso inay halkaa kusoo shubto ayaanu uga baahan nahay, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, maaha Ceergaabo qura. Qof kasta inuu xil iska saaro. Muxsiniinta kale ee reer Somaliland iyaga laftooda waxaanu leenahay, waar waa dadkiinii, qof walaba wixii aad kusoo darsan karayso kusoo darso. Guddidaas waxay magaalada ku bixi doontaa, ganacsataday dhex mari doontaa. Waxaanu leenahay cid walayba waa sahay aakhiree, wixii aad kari karto u dhiib, ha loona dhega lugnaado. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo, weliba dadaalkaasi waa mid degdegahe, aan dhaqso hawsheenna ogolo, berri iyo saa dambe yaynugu dhaafin insha Allah. Cid kasta oo islaama oo qacan ka geysanaysaan diyaar baanu, waanu soo dhaweyneynaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi oo sheegay in loo baahan yahay sidii ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo Somalilandba ay ula shaqayn lahaayeen guddidaasi, looguna guulaysan lahaa taakulaynta dadkaasi. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa:
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan guri kasta iyo meherad kasta iyo cid safara iyo cid nig iyo cid cusbitaal ku jirta iyo cid wax baranaysa iyo iskuul iyo malcaamad iyo meel kastoo qof joogo inaanu isku dayno inaanu hor istaagno, aan wax weydiino, aan fursad siino. Reer Ceerikaaba waxaan ka codsanaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu wax yaryar inteena kale ee masiibadan aanay gaadhin inaynu wax yaryar isku darno. Waxa yaryari masiibo weyn bay dad walaalaheena oo guryahoodii buur iyo dhagax saaran, ama laga yaabo in maxay ahaydee ay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii oo nool iyo xeryahoodii oo buuxa in maxay ahaydee daadqaaday, wax weyn baynu arrintaa ka qaban karnaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in qof kasti aan waxba hakran, ama saxaafad ha noqoto ama gurijoog ha noqoto ama qof shaqaysanaya ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama qurbajoog ha noqotee, arrintaa aynu isugu tagno insha Allah. Kuula waa rajaynaynaa, annana dadaalka ugu badan baan bixinaynaa.
Qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinaca xeebta, oo dhowaan roobabkii ka da'ay ay waxyeeleeyeen dad ku dhaqan, ayaa u baahan gurmad deg dega oo lala gaadho. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.